Kiinba waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada wararka. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa qayb ka ah xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday, dilal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo howlgal ciidanka dowladda ay ka wadaan caasimadda. Ugu dambeynna Puntland oo iska diiday taageerida sharci cusub oo la xiriira kheyraadka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Kusoo dhawaada daawadaya. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku horeyno maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa maanta oo Axada ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah Ayuub Cismaan Sheekh Aadan oo 24 jir oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Maxkamadda ayaa sheegtay in Ayuub oo horey isugu soo dhiibay dowladda Soomaaliya waxa uuna soo maray xarunta dhaqan celinta ee loogu talagalay kuwa kasoo haray fikirka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda loo haysto Ayuub Cismaan Sheekh waxa ayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Ku dhowaad 100,000 oo qof oo qaxooti ah ayaa ka barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, waxayna gaareen deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska maareynta kheyraadka masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in dadkaasi ay wajahayaan xaalad adag oo xagga nolosha ah. Wasiirka ayaa sheegay in dadkan dowlad deegaanka Itoobiya ay u aqoonsatay dad qaxooti ah oo xaaladooda ay markaasi la socoto Qaramada Midoobay. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay dilal iyo weeraro ay fuliyeen koox hubeysan oo la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sida wararka ay sheegayaan, weerarada qaar waxaa kooxaha hubeysan ay ka fuliyeen goob lagu caweeyo oo ku taala degmada Yaaqshid, halkaas oo lagu dilay 5 qof. Ka sokow dhimashada waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen 4 qof, kuwaas oo markaasi dhaawacyadooda qaarkood la sheegay in ay aada u liitaan. Dowladda Soomaaliyana waxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku wareejisay lacag deeq ah oo markaasi lagu gargaarayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday olole ay lacag ugu ururinayso dadweynaha iyo maamulada ee dalka ay markaasi si ay u muujiyaan barbar istaag. Soomaaliya oo la daalaadhacaysa abaar iyo colaado ayaa markaasi ka mid noqonaysa dowladaha la damqaday Turkiga ee gargaarka la gaaray kadib saameyn xoog leh oo ka dhalatay dhulgariir ku dhuftay Turkiga. Ugu dambeynna dowlad goboleedka Puntland waxay war ka soo saartay taageero la sheegay in wadamada deeqaha bixiya ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadal ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in wasaaradda kalluumeysiga ay dooneyso in ay meelmariso heshiis sharci darro ah, taas oo hadalka lagu yiri in Puntland aysan qeyb ka ahayn. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan aqoonsanayn kuna dhaqmi doonin sharci kasta oo baalmarsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku gabagabeyneynaa warka. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.